Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta meel walba dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamij ka mid a barnaamijyada aad aalaab uga barateen inaan idiin soo gudbiyo. Maanta waxaa barnaamijka marti igu ah nin aad iyo aad arrimaha Somaliland u indhindhay, islamarkaasna la socdo dhaqdhaqaaqyada iyo doorashooyinka Somaliland. Barnaamijkeenana waxaanu diiradda ku saari doonaa gurihii laga gaaray Somaliland iyo qaladaadkii dhacay iyo waxyaabihii inta badan social media la isla dhex marayay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo waqtigiisa qaaliga iyo fursadda uu siiyey saaxiibkay Xuseen oo ku magac dheer Xuseen Lo'doon. Xuseen, kusoo dhawo barnaamijka marka ugu horeysa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay weriye Indos, adiga iyo asxaabtaada iyo dadka kugu xidhan iyo ummadda Soomaaliyeed ba waxaan leenahay
Waad mahadsantahay Xuseen. Qodobada ugu horeyso aan rabno inaan barnaamijkeena ku qaada dhigno waxay noqon doontaa, Xuseenow, laba arrin. Waan la socdaa maalmaha weekendiga markii la joogo Yurub waqti culus baa kugu fadhiyaa. Sababta aan kuu wacayna wax kale ma ahan, waxaan ogahay inaad aad iyo aad si qaas ah diiradda ugu heysay oo indha indheynaysay arrimaha doorashooyinka Somaliland, oo waxaa la yidhi fasaluu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun. Qof walba majaal ama meel laga wareysto uu leeyahay. Waxaan ogahay in aad ugu dhundulooshid arrimaha Somaliland oo aan really aniga shakhsiyan aan aad ula dhacay xisbiyada badan iyo doorashooyinka iyo nidaamka. Waxaa soo gabagaboomay doorashooyinkii golaha. Waxaan rabaa inaad warbixin aniga iyo saaxiibada janaal ku xiran naga siisid, bal sidee u dhacday doorashooyinka, marxaladihii kala duwanaa iyo meeshii ku dambeysay.
Weriye Indos, aad baad ugu mahadsan tahay marka hore. Waa run, 31-kii May 2021 waxaa ka qabsoontay Somaliland doorasho qof iyo coda ama one man one vote waxaa loo yaqaano. Doorashadaasoo ahayd doorashada isku sidkan ee baarlamaanka iyo deegaanka.
Si fiican.
Marka waxaa waqtiga ay ku soo hagaagtay waqti wuxuu ahaa dhulku kulul yahay oo xagaaya ama summer time, waxoogaa dhibkeyga iska yara lahayd. Goobaha ama magaalooyinka qaarkood qaar baa xeeb oo digriiga cadeedu aada u maraysay, habase ahaatee ayay waajaheen.
marxalad adag ay dadku ku Si fiican.
Okay, taa markaynu ka nimaadno, muuqaalka guud doorashadu waxay u dhacday ama sawirka guud si habsamiya, si soo jiidasho leh bay u dhacday. Laakiin gudaha markaad eegto, Ha, internetka markaad eegto waxaa ka jira run ahaantii corruption baa jiray iyo meelaha qaar oo laga deyrinayay magaalooyinka qaar, gobolada qaar, oo waxaad arkaysay tusaale.
Internetka. Waxaad leedahay wax walba ma ahayn 100% ma ahayn. Way dhacday doorashadii, laakiin wax walba 100% ma ahayn.
Aad iyo aad doorashadu way dhacday, laakiin 100% may ahayn, waayo waxaa dhacay dee goobaha qaar imikoo kale magaalooyinka Hargeysa meelo kamida dadkii oo kaadhkii haysta oo lagu yidhi maba codayn kartaan, kaadhkan lagumaba codaynayo. Waxyaabaha ka dhacay magaalada Hargeysa, magaalada Boorama oo kale, xaafadaha qaarkood oo weliba bariga magaalada ah ayaa waxaa lagu yidhi iskuuladii sanaaduuqdii ay sugayeen iyadoo sanduuqyadiiba loo keeni waayey, oo halkaa dad gaadhaya wax ku dhow 3000 oo qof in ka badan ay codayn weyday.
Waaya, marka laga tago eedeymahaas yararka ah, dabcan wadan yar oo yani hadda soo koraya ama jamhuuriyad yar oo hadda soo koraysa, qaladaadkaas yarka marka loo eego waxa ay qabatay waxaan u aragnaa xaqiiqatan wax fruitful ama miro dhal ah oo wax weyn ayay sameeyeen. Marka laga tago marka qaladaadkaas, bal ka war codadkii iyo wixii kusoo baxay doorashooyinka iyo cidda kusoo baxay, sida voodadka u dhaceen.
Horta guud ahaanba dalka waa laga codeeyey marka laga reebo bariga oo aan aada isku diiwaangelin oo ay dadka qaarkoodna ay codayn, sida Sool iyo Sanaag badankoogu ayna codayn, oo halkaas dee waxoogaa weli Somaliland si fiican uma wada gaadhsiisano oo khilaafaad baa jira, anagu Somaliland ka mid baa nahay iyo ka mid ma nihin iyo barnaamijkaasaa jira. Laakiin marka loo eego galbeedka Somaliland, Burco ilaa wixii dhanka kasoo xiga, doorashadu way ka dhacday. Habase ahaatee xukuumadda Kulmiye oo maanta ah xukuumadda dalka haysa oo Muuse Biixina garwadeenkeeda yahay, waxaa la odhan karaa waa xukuumaddii ku fashilantay doorashooyinka iyo isku haynta qabaa'ilada iyo dadka wada degan Somaliland, waayo garabation bay samaysay. Tusaale oo kale, degmada la yidhaahdo Saylac ee gobolka Awdal oo kale, waxyaabo la yaab laa ka dhacay.
Waxaa ka dhacay dad halka VOA du ka hadlay, weliba nimankii muraaqibiinta ahaa ee commissionka doorashada ilaashanayay, ma taqaannaa codadka ilaashanayay, xildhibaanadooda ma taqaannaa codkooga ilaalinaya, banaanka loo soo saaray. Niman RRU ayaa degmadii Saylac loo soo diray, kabacdi banaanka loo soo saaray.
Markay dhacayso nimankii auditorka guud ilaalinaya nidaamka mayse la socon arrintaa?
Nimankaas way la socdeen, laakiin waxoogaa meeshu waa Africa horta Windows, maadaama ay Africa tahayna corruption horta ma yaro, laakiin maanta waa corruptionkii abid ugu badnaabaan ayaa odhan karnaa. Isla habeenkaas VOA da nin degmada Seylac ka soo jeeda ayaa isla markiiba uu ka hadlay arrintaas. Wuxuu yidhi annaga saddex baanu ahayn, banaankaa lanoo soo saaray, kabacdi codadkii aan halkan ku haystanay liistada oo dhanba wixiiba meeshii waa laga saaray, waxyaabo kalaa soo baxay, 22 sanduuq oo laga keenay meelo kale oo naan garanay yaa la keenay. Degmadii halkaa dadkii majority-ga marka hore ahaa maanta waxaa laga dhigay oy dowladdu ka dhigtay majority, iyada oo weliba meelaha qaarkood qabiiladii meeshaa wada deganaa isku dirasa oo dadkii madaxa isku gelinaysa ayaa dadkii halkaa majority-ga ka ahaa ee degaanka ka ahaa ayaa waxaa la sameeyey dadyow aan dhulkii ku badnayn amaba aan markaa lagaga badnaa oo doorashadu aad looga weliba cod badnaa xataa tii hore marka loo eego. Garabation iyo ma aqaano dan siyaasadeed iyo interest Muuse Biixi ka dhex arkay iyo barnaamijyo iyo waxyaabo kale oo dee kala abaa jira.
Waa taas ma oran karno. Marka waxaa u gudubtaa bal natiijooyinkii sida u dhaceen, codadkii rasmiga ahaa ee qaabka u kala dhaceen.
Okay, horta halkaasina waxay ka mid tahay ama waxaan kuugu taabanaya waxa weeye meelaha ugu badan ee ay ka dhacday caqabadaha iyo cadaalad darradu ay ka timid. Degmada Boorama oo kale, dee xildhibaano golaha wakiilada u tartamayay oo kasoo jeeda degmada Lukayo oo kale ayaa isaguna shir jaraa'id qabtay oo codadkiisii iyadoo cad sheegayay isagana in lagaga shubtay ama nin kale loogu qalday. Waxyaabo fara badan oo baahsan baa horta ka dhacay. Taas markaynu ka nimaadno, Wadani iyo Kulmiye iyo UCID guud ahaanba dalka oo dhan waxaa ku gacan sareeyay horta Wadani.
Waa gartay. Sida codadka u kala
Sida codadka u kale waxa weeye 31 ma taqaannaa wadaniya iyo 30 ma taqaannaa Kulmiye ah iyo xoogaa dhowr iyo 20 ah ma taqaannaa ninkii UCID ama dhowr iyo 30 meelahaas ku dhawaad.
Xisbiga hadda talada haya Waa lagaga cod badan waa lagaga cod badan yahay.
waa ku fashilmay barnaamijkaas. Waa lagaga cod badan yahay guud ahaanba Waa lagaga cod
Maxaa marka loo rajayn karaa marka la yimaado marka in la doorto madaxweynaha Kulmiye? Waxaa leedahay rajadiisu way yar tahay.
Kulmiye rajadiisu way yar tahay, waayo iminka maadaama golihii wakiilada Wadani ku cod sareeyo, waxa dhacday maanta in haddii Alla kuu idmaayey ay isbaahaysi siyaasadeed mucaaridkii ay noqdeen oo midoobeen UCID iyo Wadani. Taa macnaheedu waxa weeye dee guddoomiyaha wakiilada Somaliland wuxuu kasoo bixi doonaa Wadani, xisbiyada Wadani uu kasoo bixi doonaa, guddoomiyayaasha goboladoo dhan Wadani bay kasoo bixi doonaan, ku-xigeenadu Wadani bay kasoo baxaan, dowladda hoose oo dhan gobol kasta Aad bay u yaraanaysaa.
Marka fursadoodu aad bay u yaraanaysaa. Waa taa Xuseen, intaana ka bixin barnaamijka waxaan rabaa saaxiibada inaan sidoo kaleeta bal aan la wadaagno arrinta xisbiyada mucaaradka oo saxaafadda waxaan ku arkayay xisbiyada mucaaradka Somaliland oo midoobay. Maxay ku midoobeen? Maxaase dhaliyay arrintan is leedahay?
Horta arrinta waxaa dhaliyey xisbiyada mucaaradku intii ugu dambeysayba Muuse Biixi wuxuu ka dhaga adeegayay iyo xukuumaddiisu inay doorasha dalkan ka qabsoonto, isaga oo baarlamaanka markaste dib u riixaya, isaga oo corruption oo soo marinaya, isaga oo ma taqaannaa commission aan lagu muransan yahay keenay. Nin Riya Raac la yidhaahdo guddoomiyaha commissionka qasab buu Muuse Biixi kaga dhigay ma taqaannaa inuu ma taqaannaa guddoomiyaha commissionka noqdo doorashooyinka. Waxyaabahaasoo dhan nimanka mucaaridku way u soo dhabar adeygeen, way iskala soo dabaasheen, way u soo sabreen.
Hadda Marka UCID iyo Wadani waxay ku midoobeen inay isku hadaf noqdaan, isku meelna ay ka duulaan.
Haa, UCID iyo Hadaf waxay ku midoobeen inay khalkhalka iyo deeboobkan dhacaya iyo xukuumaddan maanta dadkii kala faquuqday ee minbari ilaa galbeed dadkii kala dirtay ee qabiilada qaarna soo dhawaysanaysa qaarna fogeynaysa, barnaamijkaas inay ka baxdo ayuu Wadani markaa ay rabaan iyo
Waata waqtiga oo caad cariiri noogu ah awgeed waxaan rabaa su-aasha ugu dambeyso inaan ku weydiiyo, sidoo kalena ay saaxiibadu ay nala aan la wadaagno fikrad ahaan, maxaad talada ugu dambeysa reer Somaliland usoo jeeda?
Talada ugu dambeysa ee aan baaqa aan usoo diraya horta waxaa weeye Gobolada bariga horta iyadu wax doorasho aba kamay dhicin, waayo matalaadii Sool iyo Sanaag lamaba hayaba totalba. Arrintaa Somaliland dadka dadweynaha halkaa degan, bariga degan, sidii ay ula macaamili lahayd iyo wada shaqaynta waa ku fashilmeen.
Ha sameeyaan.
Laakiin waxaan xukuumadda aan leenahay ka waantooba oo dadka la sheekaysta oo Somaliland oo dhan ina ha soo dhawaysanina, ina ha fogeynine, la sheekaysta.
Isku keena. Waa tahay.
Talabaadna waxaan odhan lahaa degaanada waxoogaa cadaadisku ku yimid ee xukuumadda beri dhaweedan halkan aan clip ku wada qabanay, waxaa jiray gobolada galbeedka Somaliland, Gabiley, Awdal iyo Salal, waa kii doorasho kama dhici rabto lalahaa ay odayada salaadiintu ugu waaweynaa ay barnaamijka ku baaqeen ee la yidhi sababtuna waxay ahayd power sharingka iyo sahmi qaybsigoo laisku soo dhaweeyey Somaliland.
Doorashooyinka.
Maantana waxyaabaha la yaabasa waxaa ka mid ah wixii aan anagu berigaa sheeganay, aan Somaliland oo dhan minbari ilaa galbeed aanu ka hadlanay, ayaa Somaliland ay ku tallaabsatay cadaalad darro tii ugu weyneed, waayo 56 xildhibaan oo markii hore lahaa waa beesha dhexe, maanta waa 62 xildhibaan. Cadaalad darradii waa sii laba jibaarantay wixii ay reer Awdal ka hadlayeen.
Marka baaqaaga ugu dambeeya oo diraysa waxay tahay in
Way sii laba jibaaran. Baaqa aan u diray waxa weeye Muuse Biixi oo madaxweynaha maanta ah ee dalka, waxaa leeyahay Muuse Biixiyow, dee wixii aan anagu maalintaa ka hadlanay horta waa adigaa waad aragtay. Waxaa kuu wanaagsan inaad ummadda dib ugu soo noqoto oo aad dadka dib u eegto, waayo haddaad waxa kan maanta la yabyabdhaday iyo nabadda laisku keenay aad kala daadiso,
Dabcan hadda haddii la dhaliilo dabcan hadda haddii la dhaliilo doorashaa soo socoto. Aad baad umahadsantahay Lo'doon.
kuma guulaysan doono. Aad iyo aad.
Barnaamijka barnaamij xiga aan kulmi doonano waxaan si gaar uga mahad celinayaa saaxiibka oo aad waqtiga ugu yaryahay Lo'doon oo arrimaha Somaliland si aad u indha-indheeya islamarkaasna ka faalloodo barnaamijka.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Barnaamij xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Aad umahadsantahay gudoomiye.
Waa ku mahadsantahay Idris.